Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii xiisaha badnaa ee la ciyaaray ayaan ku eegi doonaa, islamarkaana ku faaqidi doonaa. Sidoo kale kulamo waaweyn oo maanta la sugayo iyo weliba FA Cupka Ingiriiska oo la ciyaari doono, horyaalka Talyaaniga lagu daray, Spain muluug shalay haddaad daawateen, Blaugranana maanta ayaad daawan doontaan. Suuqii ayaan ka marnayn oo United saaxiibka Jota ayay soo wadataa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Manchester City ayaa xilciyaareedkii saddexaad oo xiriira iyadoo gaaraysa koobka FA Cupka semifinalkiisa. Hore mayan u dhicin, markii ugu horreysa bay noqonaysaa. Hore 1932-kii, 31-kii iyo weliba 1934-kii, 33-kii bay sidaas sameeyeen. Ilkay Gundogan waa laacib cajiiba. Tan iyo sanadkan marka uu bilowday wiilkan 12 gool buu sii marayaa, waana laacibkan mid ka badan laacib kastoo Premier League ka ciyaara. Laa Salax, Salax war iska ilmaan Bruno weliba absolutely waa laacib cajiiba. Marka laga hadlayo Ilkay Gundogan, ma rumaysan karaysid waxa uu sameynayo. Markii ugu dambeysay Everton oo iyagoo heerka semifinalka ay gaaraan tartankan ay ka gaaraan waxay ahayd sanadkii 2015-kii. City kulankoodu rubuc dhammaadka wuxuu ah kii ugu horreeyey ee markaasi ay ku wajaheen Everton tan iyo 1980-kii, 81-kii. City markaasna 3 gool iyo gool ayaa la tilmaamaya in wadartu ay ku gudbeeno. Marka naadiga kubadda cagta Sky Blues iyagu waxay iska xaadiriyeen heerka xiga, sidaas bayna iyagu markaa ku dhammanayaan. Haddii aanu aadno horyaalka waddanka Spainna, naadiga kubadda cagta Sevilla ayaa barbaro iyagu gool iyo gool lagu celiyay Valladolid ama Beledul Waliid markay la ciyaarayeen. Yaasiin Bono wuxuu noqonayaa goolhayihii ugu horreeyay taariikhda gool u dhaliya kooxda kubadda cagta Sevilla. Mucjiso ayana xalay tole uu sameeyey wiilkaasi, laakiin barbaraha markii u dhaliyey waxay ahayd daqiiqadii 94aad. Seeriga garsoorka afka ayuu ku dhawaaqi lahaa. Naadiga kubadda cagta Valladolid oo iyadu si weyn u ciyaartay, laakiin aakhirkii iyagu markaa goolka barbaraha laga dhaliyey. Wiilkan koorna buu soo doontay, koornadiina kubaddu waa baxday buu isiri, isagoo laaba raba ayaa agtiisa kubadda kusoo dhacay, markaasuu shuuday oo uu dhaliyey gool baana markaasi lagu yiriyo. Weli waa uu dabaaldegay, cajiib buuna ahaa xalay tole. Sevilla si weyn bay u dabaaldegtay marka goolka barbaraha. Marka Sevilla kulamadii shanta ee lasoo dhaafay iyagu marna lagama adkaan. Marka rigooro uu keeno Diego Carlos ay rabaa inaan laga adkaan Diego Carlos, isagoo rigooraha loo keeno, cunug waa galabgalab ka war, rigorooyin badan buu keenayaa. Hadda ka horna waad ogeedeeno, rigorooyin badan buu keenay, marna ma Rashford buu ahaa, marna Lukaku buu ahaa. Aad baa markaasi isagu u badan yahay qaladaadkiisa, laakiin canug korayo wax badan mustaqbalka siin karaya kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa lagu tilmaamaya. Karim Benzema 13 gool buu ku lug leeyahay kulamada banaanka marka laga hadlayo, waana mid ka badan laacib kasta marka la eego. 13 gool ayaa la tilmaamaya, sideedna waa dhaliyay, shanna waa uu caawiyey. 19-kii gool ee dhalisay kooxda kubadda cagta Malaki dhammaan tartamadoodil waxay ka yimaadeen toddoba ka mid ah xidiga Toni Kroos, toddoba caawin baa la leeyahay, laba ka midana Celta Vigo ayuu isagu sameeyey. Weliba xitaa Luka Modric afar buu ku leeyahay. Khadkaa dhexe kaligood baa sagaal sii maraya, ka waran? Absolutely waa cajiib, ragga waa shaqaysanayaan. Karim Benzema ka waran, lixdii kulan ee ugu dambeysay marka laga dhammaan tartamadoodil isagu waxa uu dhalinayaa sideed goolo. Waa kacayaa, marna waa ka damaysaa, marna waa kacaya. Xilciyaareedku makiinadiisu markii kacsaneed baa la joogaaba. Ka faa'iidaysta Madrid marka intuu idii kacsan yahay, ku gudba ilaa semifinalka, laakiin waxaad ka hortegaysaan Celta Vigo maaha, waa Liverpool. Aanu aragna markaa naadiga kubadda cagta ee Malaki waa unbeaten sagaal kulan oo banaanka baa la tilmaamayaa. Weliba xitaa markii 10 jeer hore ay u sameeyeen oo weliba xitaa unbeaten waxay ahaayeen sanadkii 2016-kii May, oo iyagu markaa 11 kulan oo unbeaten ay ahaayeen, sideedna way guulaysanayeen, saddexna babaro. Weliba unbeaten bay iyagu marayaano. Zinedine Zidane wiilashiisu marka waa shaqaysanayaan. Bayer waa iska kacsan yihiino, 35 gool ayuu sii marayaa ninka Robert Lewandowski. Ninkaa 35 gool baga hore Bundesliga keliya baa laga dhaliyey. Ninka waa dhalinaya 35 gool ka badan iyo 40 goolba. Wiilka Gerd Muller ayaa hore u sameeyey. Markaad eegta 40 gool u dhaliyay 71-kii, 72-kii, 38 gool buu dhaliyay 69-kii iyo weliba 70-kii, 36 gool buu dhaliyay 72-kii, 73-kii. Absolutely waa cajiibo. Erling Haaland 14 gool away baa lasii marayaa. Waxaan kuu sheegayaa kooxo guryahooda ku ciyaaraya xitaa tiradaa kuma dhalin marka la eego. Fiiri naadiga kubadda cagta Schalke oo kale, sideed gool bay ku dhaliyeen gurigooda sida u dhashay sanadka 2021-ka.
Ku darso Hertha Berlin oo iyaduna dhalisay marka 13, iyo weliba Werder Bremen oo 13 gurigeeda ku dhalisay iyo Mainz. Marka wiilka waa cajiib, waxma laga qaban karayo. Zinedine Zidane oo isagu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Malaki wuxuu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin. Wuxuu yidhi xilciyaareedku waa adag yahay, weliba xitaa kooxdan waxay ka mid tahay kooxaha ugu adag heerarka, marka lasoo gaarana aad buu u adkaada horyaalka buu leeyahay. Marka la eego kulamadii lasoo dhaafay, muhiim bay noo ahayd inaan guulaysano, weliba wadadan waan sii wadi doonaa, waana muhiim buu yidhi inaan sii guulaysano. Ninkan maruu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Madrid xidigaheedu wuxuu ammaanay xidigo dhowra sida Valverde iyo weliba kuwa kale. Xitaa Ramos buu ka hadlay markaas inaysan doonin halis inay geliyaan, laakiin aanu aragna buu leeyahay. Sergio waxa uu aadi doonaa xulka qaranka wadanka Spain, kadibna diyaar buu ahaan doonaa buu leeyahay inuu soo noqdo. Ilaa hadda mushkilad kama jirto buu leeyahay. Marka ninka xulka qaranka haddii uu aado ma sahlano. Madrid malaha mushkilad baa ku iman karaysa koobkii Champions League, maxaa yeelay viruska wax badan baa isbedeli doona, Champions League-na saameyn buu ku yeelan doonaayo. Rakitic wuxuu u dabaaldegay goolkii markaasi uu dhaliyay Yassine Bono habeenkii xalay tole. Waxaan ku hayaa ninkii Klopp ahaa iyo ninkii kale ee markaasi Virgil van Dijk qoorta bay isku galayaan. Virgil van Dijk waxaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo inuu si weyn uga soo horjeesto go-aanka uu qaadanayo Jurgen Klopp. Saa waa la tilmaamaya. Shabakada Mirror ee wadankaasi Ingiriiska waxay tilmaamaysaa wiilkan inuusan doonayn inuu raaco go-aanka, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Klopp dhawaan wuxuu sheegay inay adag tahay ninka Virgil van Dijk isagu inuu ka qayb galo xulka qaranka wadankaasi Holland, Joe Gomezna uga qayb galo Ingiriiska marka la eego tartamada la ciyaarayo, gaar ahaan tartanka koobka qaramada qaaradda Yurub. Sababta wuxuu yidhi dhaawacyada halista waxay keenayaan in markaasi dhibaatodano haase. Wuxuu ka fikiraya isaga xilciyaareedkiisa. Xulka qaranka wadanka Hollandna wuxuu ka fikiraya xilciyaareedka, maxaa yeelay xulkaaga markaad u ciyaarayso sumcad iyo sharaf ayay noqonaysaayo. Adduunka maslaxadda gaarka iyadoo laga fakerayo, haddana waxaa ka muhiimsan xulkaaga, maxaa yeelay wadankaaga berri maxaa u qabatayaa lagu leeyahay. Marka la eego ragga dunida markaasi laga qadariyo iyo ragga koobka adduunka wadankooda aan ku matalin waa kala duwan yihiin. Ryan Giggs taariikh weyn buu ku leeyahay Manchester United, weligiisna koob adduun uma ciyaarin xulkiis. Raggii caanka ee Beele iyo weliba markaa dunidan soo marayna xulkood waa aragteen waxay u daldaleen. Marka dalka in loo shaqeeyo waa muhiim, si kastaan ugu shaqeyn karaysa, keliya maaha askarina hadduu noqotido, qadiyad kasta ayaa wadankaaga ku difaaci karaysaa. Marka Mirror wadanka Ingiriiska waxay tilmaamaysaa Van Dijk isagu inuu doonayo xulka inuu ka qayb galo, marna ma doonayo xulka inuu ka baaqdo markaasi Yuroga marka inuu ku matalo. Van de Boer wuxuu ninka qalbiga ku qaboojinaya inuu doonayo in uu ciyaaro. Marka Van Dijk waxay isku dhici doonaan Klopp baa leeyahay, waana warka la sugayo, warbaahintuna si toosa markaa ay u dherarayso inay maqlaan, qalinkii warqadda waa isu saaran. Van Dijk iyo weliba ninkii kale Klopp ahaa waa ka tafanaysaa baa leeyahay. Solskjaer waxa uu ka hadlayaa mustaqbalka ninka la yidhaahdo Edinson Cavani, sababtoo ninka maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay in adiga kubadda cagta United uu isaga tegayo, uusan ku faraxsanayn joogitaanka garoonka Masraxul Axlaam. Mirror wadanka Ingiriiska waxay tilmaamaysaa in Solskjaer isagu yidhi: "Waan wada hadlaynaa ninka Cavani ah, waa weeryahan weyn, wax walba suuragala, waxii uu go'aansado waan arki doonaa." Weliba xitaa wuxuu isagu yidhi cilaaqada aad bay u fiican tahay, isla markaana hadal fiican baan la yeelanay. Annagu waxaan doonaynaa koox tartamaysa oo weliba xitaa xidigaha gool ay dhalinayaan, weliba xidigo kala duwan buu yidhi. Waan sugi doonaa go-aanka isagu qaato buu isagu leeyahay. Su-aalo badan baa ka yimid arninkii Alcantara ahaa miyuu muslimay? Reer Liverpool war qurux badan baa ka soo yeeraya, su-aalaha baa bilowdeen. Shalay toole waxaa la arkay ninkii Alcantara ahaa oo gool dhaliyay tababarkii shalay toole xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool ay sameeyeen. Ninka inta uu soo orday uu markaasi madaxa dhulka dhigtay, jilbahana dhulka dhigtay ayuu sujuudayo. Annaga markaan aragno qof sida sameynaya waxaan nidhahnaa waa sujuudnaa. Soo salaada markaan dukanayno sooma sujuudno? Ilaahay waxdaaniyadiisa keli inuu yahay sooma qirno? Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi sooma nidhaahno? Sidaas daraaddeed Ilaahayga nasahanee sarreeya ayaan markaasi sooguma mahad celino. Shalaytoole marka sawirkan baa laga qabtay ninkii Alcantara ah gool isagu inta uu dhaliyey, Salax ayaa dhinaciisa taagnaa. Wararka waxay tilmaamayaan wiilkan inuusan muslimin, balse ay ahayd keliya dabaaldeg uu ugu dabaaldegayay sida qaabka ugu dabaaldego Maxamed Salax marka uu isagu uu guulaysanayo. Marka Alcantara dabaaldegiisa waxaa soo jiitay qaabka isagu Salax marka uu gool dhaliyo u ordayo ee u sujuudayo. Macnaha ficilkaas ayaa wuxuu yahay ficil weyn. Isagu Salax cibaadayay ka tahay, ma Ilaahay markaasi uu uga mahad celinayo. Kama hadlayno ajir mise ajir darro, ee falkaas uu isagu samaynayo waxau yahay fal qudwo ah ama kudayasho ah. Meeqa milyana marka gurigooda ka daawanaysa ee daawanaysa waxa uu samaynayo qofka ee Ilaahay sabab uga dhigi karaya inuu ku muslimo. Marka waa wax weyn. Sidaas daraaddeed wax kastoo samaynaysid, gaar ahaan dadka caanka ah, mas-uuliyad baa idinka saaran, sababtoo ah qudwaad noqon karaysaan, kudayasho baad noqon karaysaan. Marka wax wanaagsan lagaaga daydo, xitaa haddii uusan muslimin, falkan ayaa mudan in dareenka lagu iftiiniyo, sababtoo ah waa fal kudayasho ah, islamarkaana cidad kasta ka farxinayso. Marka Salaax.
Wiilkaas superka warka waa kaa. Robert Lewandowski shalay tolo waa hadlay, islamarkaana waxa uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Bayern Munich inuu ku faraxsan joogitaankiisa. Waxa uu isagu sheegay barta rasmiga ee Bayern uu sheegay in marka uu garoonka ku jiro mar walba isku dayayo sidii kooxda uu caawin lahaa. Wuxuu yidhi: "Si wanaagsan baan u ciyaarnay kadib casaankiina la siiyey hor, si wanaagsan uma ciyaareen," buu yidhi. "Annagu way adkeyd marka la eego fursado badan inaan abuurno, weliba gool aan dhalino, laakiin sidan baan doonayna u ciyaarno, aan sii wadno, weliba xitaa fursado badan aan sameyno." Manchester United waxay doonaysaa inay soo wadato saaxiibka ninka la yidhaahdo Diogo Jota. Jota Liverpool soomaysan soo qaadan ha wiilkan, soo kuma keensan marka lacago 50 milyan ku dhow Liverpool sooma keensan. Hadda iyagu waxay doonayaan wiilka la yidhaahdo Neto inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta Wolves. Neto inay Wolves kasoo qaataan, waa wiil dagaalyahan. Waa Jadon Sancho baa iswareeyey, 100 milyan buu meelaha la taagtaagan yahay. Markaa kii Dortmund xukumay waxay yidhahdeen: "Horta maxaa la isugu wareynaya? 50 milyan aan ku helaynaa ninka markaasi ahaa Neto, Sanchona waa uga maarmaynaa," saas bay leeyihiin. Aanu aragna markaa haddii markaa sharadkoodu ay ku faa'iidi karayaano. Booliiska waddanka Ingiriiska waxay booqanayaan xidigaha horyaalka waddanka ka ciyaara baa leeyahay, sababo ku aadan haddii iyagu ku takrifal ay sameeyeen nidaamka markaa corona lagula dagaalamayo ee horyaalka waddanka Ingiriiska lagu ilaalinayo, sababtoo ah waxaa la diiday baa layidhi xidiguhu waxay doonaan inay iska sameeyaan, gaar ahaan in qofka qof kale uusan u booqan. Maxaa yeele xidigaha Champions League bay soo ciyaareen, weliba xitaa Europa League bay aadeen, iyaguna waa loo yimid. Marka sawire inay la galaan oo qolka labiska ama xadgudub waxyaabo badan oo markaa isdhexgala inay sameeyaan iyo haddii aysan sameyn baa la ogaan doonaa baa leeyahay. Graham Souness ayaa si weyn u dhaliilaya naadiga kubadda cagta Newcastle siday u qaboob yihiin, shaqala-aantan u yihiin, saddex goolo lagu xaaqay Brighton. Aad buu xitaa uga niyad jabay ninka la yidhaahdo Alan Shearer. Jude Bellingham ayaa noqday laacibkii ugu dambeeyey kubadda cagta cunsuriyad la kulma kulankii kooxda kubadda cagta Dortmund iyagu ay ciyaarayeen. Laacibkan 17 jirka ayaa waxay ku sameeyeen mucaaradka ka horjeeday kooxda kubadda cagta ee Dortmund fal aan wanaagsanayn, waxaana ay ku tilmaameen daanyeer madow inuu yahay. Pep Guardiola wuxuu si weyn uga digayaa kulamada xulalka markay aadaan xidigiisa. Wuxuu leeyahay aan la isdhigan kadib marka kulamada xulalka aad aadaan, ha isdhiganina oo dadaala buu leeyahay ilmahaygiio, sida buu tilmaamayaa Pep Guardiola. Marka wuxuu doonayaa kulamada adag iyagu ay ciyaari doonaan wiilashiisu in markaa uu jiraaneed oo xooga inay u hayaan. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay ku bilaabanaysaa shirkadeeda cusub ee TeamViewer qaab aan wanaagsaneyn. 16% ayaa leeyahay heshiiska markay galeen hoos u dhac baa laga dareemayaa. Weliba xitaa lacaga culus oo 47 milyan ayaa sanadkii la filaya, laakiin waxaa dhici karaysa lacago ka yar inay markaa iyagu heli doonaan. Ole Gunnar Solskjaer waxa uu si weyn uga hadlayaa laacibiinta ku hadla afka Bortuqiiska in saameyn ay ku leeyihiin qolka labiska. Ha laacibiinta afka Bortuqiiska, dadka Braziliyaanka ah waxay ku hadlaan luqadda Bortuqiiska, kuwa Bortuqiiskana saameyn bay ku leeyihiin. Fiiriya, laacibiin badan oo afka Bortuqiiska si weyn u yaqaana ee ku hadla ayaa qolka labiska markaa Manchester laga helaa. Wiilasha la kala yidhahdo Fred, Bruno, Alex Telles iyo wiilal kale qolku aad bay markaas iyagu uga qoslinayaan baa leeyahay, gaar ahaan marka ay ku hadlayaan luqadda Portugal. Marka way isfahmayaan baa leeyahay, waayo mid labana waa Brazilian, Brunona Bortuqiiskii dhammaa ayuuba u dhashayba. Rio Ferdinand waa ka niyad jabaya baa leeyahay ninka la yidhahdo Southgate, maxaa yeelay xulku wuxuu kusoo daray Eric Dier, Cody, kuwa kale aan la garanayn. Wuxuu leeyahay: "Maxay tahay Godfrey iyo weliba Michael Keane ayaad awoodaa inaad markaa keentido aad kusoo dartid? Maxay tahay weliba waxaan meelaha aad ka keenaysid?" Aad buu uga niyad jabaya. Georginio Wijnaldum kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool waa isaga dhamanaya xilciyaareedka. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu ku biirayaa baa la leeyahay, xitaa Inter way iska dhici karaysaa. Aguerona marka waa ku tegi doonaayo. Kulamo xiise badan ayaa la daawan doonaa, islamarkaana maanta la ciyaari doonaa naadiga kubadda cagta West Ham iyo Arsenal 6da maqribnimo ciyaarta daawan karaysa, 4ta galabnimo iyo qadar 30 daqiiqana Chelsea iyo weliba naadiga kubadda cagta ee iyadu Sheffield. Weliba xitaa West Ham iyo weliba Arsenal ma sahlan kulankoodu, yaan la dhihin waa sahlan Premier League, waayo Lingardinho baa halkaa jooga, waa ciyaar aan sahlan oo fantastiga. Naadiga kubadda cagta Aston Villa iyo weliba naadiga kale ee Spurs Tottenham 10kii qadar 30 daqiiqa baa le ciyaarta, absolutely waa fantastic iyaduna. Leicester iyo Man United kulankoodu ma sahlana, weliba waa 8da fiidnimo, ciyaar cajiiba la daawan doonaa. Atletico Madrid baa markaasi 2da iyo qadar 30 daqiiqa, 8 iyo qadar 30 daqiiqa daawan karaysa. Deportivo Alaves bay marti gelin doonaano. Horyaalka baryahan kuwa meel tagaya ma waa laga qaadaya, ama Madrid ama Barcelona midkood baa ku guulaysanaysa. Kuwan xaalkood waa wareeray. 11ka habeenimana Real Sociedad iyo Barcelona ayaa daawan karaysa. Absolutely ciyaar fantastic ayaa dhahaysa, ciyaarta ma sahlan iyaduna. Macnaha waxay tahay Juventus hataa 11 galabnimo bay ku jirtaa maanta. Odagii Ronaldo lama joojiye waa joogaa xitaa halkaa. Unstoppable ninka Magac daray ninka absolute isaguna cajiib. Roma iyo Napoli xitaa 11-ka oo la rubuc baa daawan karaysaa. Waa buuxa Milan xataa waa ciyaaraysa Fiorentina 8 fiidnimo. Wixii kulamaa baa jira caawa. Hasa usoo bilowdid marka 4ta galabnimo, halkaasa u fariisatid shaashada, marba dhinac u gedi, ha ka bilow markaasi Sheffield iyo Chelsea iyo weliba sa u wadid maaragtay ilaa iyo koob adiga halkaa caawa 7da, caawa 1 habeenimo baa markaa kusoo xiraysaa. Hal tarmus haddii uusan kugu filan, laba ilaa saddex agtaada soo dhigo, wax yar kadib ku shuba keliya kursigaaga markaa ku yaalo, marka meesha ka daawo. Laakiin annaguna halkan baan kula fadhinaa, warif camal waa kugu soo tuuraynaa falanqaynta. Marka tanta hadday dhammaato, midda kale, midda kale waan kugu soo tuuraynaa. Haddii kusoo gaari waayo marka warifka annaga keliya nagu hadlaynin, subscribe-ka, gambalaalka haddii uusan ku furnayn ama kusoo gaari waayo, xitaa mararka qaar inuu gaabtaa suuragala. Marka dunida ciyaaraha keliya kusoo qor, waad ka helaysaa falanqaynto. Haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, kulan kastana waan ku dadaali doonaa. Ka suuqa nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Liverpool, Van Dijk waxaa leeyahay qoorta bay isku geli doonaan ninkii Klopp ahaa, sababtoo Europe oo doonaya markaa wiilka inuu ciyaaro, halka ninka la yidhaahdo Klopp uusan doonin wiilkan khatar kale inuu geliyo. Ninkaas ayaasha mustaqbalkiisa inuu ka fiirsaday Chelsea baa suuragal baa leeyahay, maxaa yeelay siduu u yimid ilaa hadda 28 jirkan marna ma uusan ciyaarin. Markaasi kooxda kubadda cagta Chelsea uma ciyaarin 90 daqiiqo tan iyo imaanshaha Klopp baa leeyahay. Luke Shaw wadahadal bay kula jirtaa Manchester United, heshiiska bay ugu daraysaa baa leeyahay. Aguerona wuxuu ku dhawaanayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan bedelkeeda Barcelona baa leeyahay, oo hadafka koowaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona uu yahay wiilkan, laakiin Inter ayaa soo gashay si xogan iyagu doonaysa wiilkan in marka halkii uu kusii jeeday ay u bedelaan. Nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna 50 milyan bay ku doonayaan Neto, wiilka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saaxiibkiisa Jota ayay doonayaan inay keenaano. Midna wuxuu aadayaa Liverpool, midka kalena cadowgiisa dhadhan bay u yeelayaan. Horyaalka wadanka Ingiriiska aanu aadna ha qaataane, ma isaga camal ayuu noqon doonaa? Aanu aragna. Marka Neto isaguna ma sahlno. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.